Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa qoraalka. Qoraalku waxa weeyaan waa wax la qoro, kolkaa waa akhris iyo qoraal. Haddii aanu qoraal jirin, akhris ma imanayo. Run ahaantii qoraal kolkaa waa qurxin, waa qorid. Waxa weeyaan weji baa loo sameynayaa, qaab baa loo sameynayaa. Kolkaa qoraal waa qurxin. Qor wixii la qorayo waa la qorqorayaa, waa la qorqorayaa. Kolkaa qoraalku wuxuu u kala baxaa run ahaantii waxyaalo badan. Sidiisana de aqoonta iyo wax kastaba waxa lagu kaydiyaa waa weel. Qoraalku wax lagu kaydiyo, amba taariikh ha noqoto, amba warbixin ha noqoto, report, amba ha noqoto sheeko curin markaa la qorayo. Okay, haddaba saddex qodob baynu u qaadanaa. Qoraalku markuu taariikhaad ka warramaysid, taariikhdaasi waxa weeyaan waa inaad wax badan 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 kolkaa aada baadhitaan badan samaysaa. Dabadeeta baadhitaankii haddana akhris badan aada samaysaa. Wixii aad soo kolkaa ururisid ayaad kolkaa qoraal aad gelinaysaa kayd amba weelka. Waad qurxinaysaa kolkaa oo tiftir bay noqonaysaa. Waxaad raacinaysaa wax la yidhaahdo caddaymo, oo dadkan aad wax u gudbinaysaa waxa weeyaan waa dad kaa aqoon badan, kaa taariikhdan kaa badiya. Run ahaantii kolkaa haddii aanad wixii dee caddayn iyo evidence support baa la yidhaahdaa aada caddaynaysid aanad samayn, halkaa waxaa imanaysaa dee run ahaantii inaad ummaddiiba kolkaa aada u gudbisid waxaan jirin oo beena, oo beentiina ay hadhow siday sidaa u socoto dee aada ummaddii qalad aada qaladid oo dembina oo adiga kaaga imanayo runtii, waayo dee beenaalaad noqonaysaa oo jil yar amba dad kale oo aan waxba ka ogeyn ayaad waxaasi. Kolkaa waa inay caddaymo taariikhdaasi aada raacisaa. Run ahaantii waad huftaa adigoo qaybo u isticmaalaya kolkaasi qaabab loo maro. Taariikhdana waxaa loo dhigaa si taxana ah. Kolkaa qoraal waa wax la fahmo, waa wax la kaydiyo, waa wax muhiim. Taasi waa ta taariikhda, qoraal baa la yidhaahdaa oo waa kayd. Qoraal warbixin markaad qorasid, iyaduna warbixintu waxay leedahay silsilad la maro oo qaab reportkaasi loo gudbiyo. Reportkaasi aad qorasid amba meesha matalan oo kale aad ka qorasid, iskool baa lagu diray, report kasoo bixi baa lagu yidhi. Waa inuu reportkaasi horta wax kastaba waa inuu wax la yidhaahdo magac amba title u yeeshaa. Reportkaasi waa inay ku jiraan kolkaasi goobtii aad tagtay xaggay ku xooggan tahay iyo waxay ku daciif tahay. SWOT baa la yidhaahdaa afka qalaad. Markaad aad qorasid waxaasi, waxaad sheegaysaa iskoolkaasi amba halkaa lagu diray ee warbixinta adoo kormeera aad kasoo qorasid aad tagaysid, waa inaad maadooyinkii la dhiganayay, dhibaatada halkaa ka jirta, hadday macalin yaraan ka jirto, hadday macalimiinta qudhidooda la rabo in aqoon loo kordhiyo, environmentka, bay-adda kolkaa iskoolkaasi ku yaalo, dayactir wuxuu qabo, buugaag ku filan inuu haysto, textbookii, inuu iskoolka amba dugsigaasi uu dundunsan yahay oo dhibaata ay ka taagan tahay. Report kolkaa ayaad qoraysaa, oo reportingku dee wuxuu u baahan yahay time iyo in aad markaasi aad caddaymo iyagana aad keentid oo aad interviewgii kolkaa aad warbixin waraysiga aad la yeelanaysid maamulkii dugsiga, maamulkii macalimiinta. Kuwaasi haddii inay dee been ku sheegi karaan oo ay isdifaaci karaan ayaa laga yaabaa, laakiin waa inaad haddana ardaydii, odayaashii deegaanka ku noolaa, waa inaad kolkaa warbixin dhammaystiran oo kolkaa caddaymahoogii wadata oo odayaashii iyo si kolkaa baahidiina loo ogaado, halkuu daciifku ku jirana loo haqabtiro. Run ahaantii wax kastana dowladdi ma qabato. Haddii ay dhib halkaa iskoolkaasi ka jirto, goobtaa la tegay, tuulo ha noqoto amba degmo ha noqoto amba magaalo ha noqoto, dadka ayaa wax qabsan kara oo iskaa wax u qabsi baa lagu shaqayn karaayo, saacado yar kolkaa la gelin karaa. Wixii materiala kolkaa amba shayac ah ee loo baahan yahay, waxoogaa yaroo lacagay iska gurayaan. Kolkaa dowladdiina adhow toole qorshihii iyo mashruucoogii iyo kolkaa ayay leeyihiin, idinkuna waxaa naga soo caawiya. Dowladdu waa caawin, laakiin maskaxda amba mechanicalka shaqaynaysaa waxa weeyaan waa dadka. Waayo haddaad dad haysatid, uu kolkaa hanti baad haysataa, waa human capital investment. Report baa kolkaa la qoraa. Kolkaa wax kastaba warbixintaasuu ku soconayaa. Run ahaantii waa qoraalka warbixinta. Taariikhdana waataynu ka soo sheegnay. Mid ka maarmaya haddii ay taariikh noqoto iyo haddii ay noqoto warbixin, waa history and reporting. Intuba waxay u baahan yihiin investigation wax la yidhaahdo, research in la sameeyo, cilmi baadhid, dabadeetna cadaymahoogii iyo waxoogii ay wadato. Environmentka oo kale wax ka soo qor baa lagu yidhi, amba waxaad damcda inaad bay-adda wax ka qortid. Bay-addu dhibaato badan ayaa ka jira. Run ahaantii waa inaad ogaataa kolkaa dee bay-adda aad ka warramaysid ee environmentkaasi, dhirta dhibaatooyinka haysta deegaankaasi, xitaa aad tegaysid amba magaaladaasi, dhibta ugu weyni ay tahay tan gudinta lagu goynaya maaha, xitaa qofku amba dadka guriga ku nool inaanay gurigoogaba geedka hor ool baad arkaysaa. Kolkaa waxa weeyaan qeybtaa waxaa la yidhaahdaa aad ka warramaysid kolkaa waa recommendation of the problem. Dhibaatadii aad sheegaysid ee aad meesha taagnayd waa inaad kolkaa raacisaa xalkii, waxa la yidhaahdo solution, oo qof kastaba uu districtgaasi amba degmadaasi adoo qoraalkaagii raacinaya warbixinta, waa inuu maayarka amba hayr tuulaha uu joogaa lagu qasbaa guri kastaba in hortiisa laga beero geed. Waayo gurigaagu haddii aanu geed aanad ka horbeerin, cadceedaad harsantahay haddaad guriga dibadda uga soo baxdid. Qurxintii bay ka qayb qaadanaysaa. Waxa weeyaan kolkaa waa reportingku, waa waxyaalaha caynkaasiya. Taasi waa taa reportingka. Kolkaas sidaasaa loo qoraya reportingkii qaybtii aad, waayo warkan aad bixinaysa waa in wax laga faa'iidaa oo meel la dhigaa oo hadhow toole markaa problemadaasi iyo waxaa la soo gudbiyey la xaliyo, haddana report kalaa lasoo sameynayaa, kayd bay noqonaysaa. Kolkaa dhibaato kastoo timaada, wax la yidhaahdo weelkaa qoritaanka oo lagu ilaalinayo, archives meel la yidhaahdo, oo haddii ay dhib lamidii tan imika ay timaado 10 sannadood dabadood, berigaas sidaasay ahaan jirtay, waa in halkaa la galaa, kolkaa xalalkii laga baadhaa. Waxbaa kolkaa la wada qorayaa oo iminka waxaad arkaysaa waxbaa la qorayaa.
Run ahaantii dadkiina waxaa ka maqan qoraalku haddii aanad curin lahayn, dee qoraal noqon maayo. Waa in curin u lahaadaa qofkan wax qoraya ee qoraalka inuu wax qoro doonaya. Qurxintii waa halkeegii, waa inaad wixii u samaysaa la doonayaa. Horta qoraalkaaga kolka ugu horeysa introduction wax la yidhaha baa lagu bilaabaa, horudhac. Background wax la yidhaha baa loo sameeyaa, oo horudhaca iyo backgroundku, introduction and background, waa wax wada socda oo isuwan, oo waa biyadhicii baa la yidhaahdaa. Dabadeed waa inaad kolkaa ku xigsiisaa wax la yidhaahdo thesis statement. Kelmadaha aad isticmaalasid ee aad wax ku qorasid ee afkaaga ah waa inaad doorataa. Oo haddaad kelmadda qoraalkan aad qorasid, ilaan waa qor baa lagu leeyahay qurxiye, haddaad kelmad iska suuqdiya amba iska dee aad ku dhex dirdin looma baahno. Kolkaa metaphoriska, kelmadaha thesis statementka waxa la qorayo waa la doortaa. Waxaa lagu xogsiinayaa kolkaasi introduction iyo backgroundkii markaad ka gudubtid wax la yidhaahdo thesis statement, oo ah kelmadihii inaad dooratid oo aad dee aad samaysatid cugasho, inaad ku xigsiisid kolkaa wax la yidhaahdo paragraphka aad qorasid. Waxa weeyaan waxa ugu horeeya madaxii waad soo qortay, oo madaxu waa introduction iyo background. Main body baa kolkaa la yidhaahdaa. Kan waa paragraphkan bilaamaya, waa halkuu ka bilaamaya kolkaa muhda weyn ee qoraalku, ee cagihii, calooshii, garbihii, wadnihii. Kolkaad kaa qortid main bodyga, waxaad ku xigsiinaysaa wax la yidhaahdo summary, war soo koobaya introductionkaagii iyo backgroundkaagii waxaad uga gol lahayd iyo main bodygii, paragraphkii main bodyga ku ahaa summary, oo kolkaas summary kusoo samaynayo, soo koobaya waxoogaa. Qaybta ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa recommendation, oo ah conclusionkii, gebagabadii, biyadhicii qoraalkaaga. Kolkaa biyadhici qoraalkaaga waa inuu laba noqdaa. Midi waxa weeyaan waa dhibaatadii jirtay ee intaasoo dhan soo socotay, intaasoo jaranjaro loo marayay, oo aad soo sheegtay qaabka dhibaatadaasi looga bixi karo, dhibaatadaasi inay jirtaan ujeeda. Haddana waa inaad raacisaa recommendation of the problem, waa inaad raacisaa problemkii sidii loo xeli lahaa, oo ay conclusionka, gebagabada biyodhacaagu ku jiraa future prediction wax la yidhaahdo, mustaqbalka haddii sidaa la yeelo quruxda noocaaya ayaa la arkayaa, oo imagination baa la yidhaahdaa ama humaageyn, kolkaa la garan karo waxa wanaagsan ee imanaya. Sheekaad qoraysaa matalan oo kale, sheekada ha ku bilaabin oo sheeko inaad qoraala aad qortid baad doonaysaa. Sheekada ha ku bilaabin "Beri waxaa jiri jiray". Dee waayo haddaad sheekadiiba ku bilowday "Beri waxaa jiri jiray", waxaagaasi nacam waaba sheekadu waa dhowr nooc. Midi waxa weeyaan waa sheekooyinkan qisa ha noqoto, wax dhacay ha noqoto. Dee beri waxaa jiri jiray, waxaa beri waxa jiri jiray, dee waxa weeye waa dhagooleyn baa la yidhaahdaa. Kolkaa waxaa la doonayaa qofkan qoraalka akhriyaya amba buuggan akhriyaya inaad dhex geysid xilliga waktiga uu safarkaasi ka mid noqdaa la doonaya. Kolkaa matalan oo kale waxaad ku bilowdayba sheeko ayaan qorayaa baad tidhi, ahaato sheeko jacayla baynu soo qaadano. Sheekadaa jacaylka haddaad tidhaa "Beri waxaa jiri jiray gabadh iyo wiil isjeclaa", waxa weeye sheekadii wax ma yeelanayso dee oo ma soo jiidan karto akhristii kolka ugu horeysaba. Waayo waxa la yidhaha impression kiibaa ka maqan. Waxaan la yidhaahdo impression ayaa ka maqan, oo impressionku waa scaleka lagu qiyaaso shay wuxuu doona ha ahaadee.
Qualitygiisa kolkaa imagination kiibaa ka maqan oo humaageyn. Laakiin haddaad ku bilowdid impressionkii iyo imaginationkii iyo humaageyntii iyo wada socda, wax qurux badan buu noqonaya. Qofku safarka ayuu ka mid noqonaya. Matalan oo kale waxaan qoray: waa goor galab ah, saacadduna ay tahay 5:30 galabnimo. Cadceedda fiidcawlka ayaa waxay liiqa sii gelinaysaa godka. Maalintaa gelinkeygii hore roob baa da'ay, amba waxaad odhan kartaa waxaa lagu jiraa xilliga guga ah. Maalintaa gelinkeygii hore waxaa da'ay roob. Cadceedda kolkaa fiid cawlka ee godka cidhifka sii gelinaysa, fallaadheedii kolkaa fallaadhihii ka soo baxayay ayaa dhijaamihii godnaa ee biyihii roobkaasi dhigay ayaad kolkaa reflection wax la yidhaahdo ugu samaynaysayo. Kolkay ku dhacaan dee waxaa soo baxaya muuqaal cajaayiba oo dahabiya. Geedahana waxaa isqabsaday ubaxyo caynbacayna iyo caleen wada cagaaran baa tiri. Kolkaa cagaarkii iyo goobtii iyo goortii wax la yidhaahdo waxaad samaysay chemistry solution baad samaysay, falgalkii chemistryga. Geedaha waxaa isqabsaday ubaxyo caynbacayna iyo caleen wada cagaaran. Dhijaamihiina waxaa kusii jira biyihii roobkii da'ay ayaa ka galay caleen fallaadh. Kolkaa gabadhii baad matalo kale aad ka sheekeynaysay, Heega Muqdheer, ayaad xagga waqooyi markaa ka soo saartay, iyadoo kolkaa dhaclihii iyo boqorkii xidhan oo kolkaa goobtan baad keenaysaa. Kolkaa goobtan ayaad keenaysaa. Kolkaa muxuu noqonayaa falgalka caynkaasi? Sidii abwaankuba yidhi: casarkii cadceedoo godka cidhifka geliso, ka sokeeya caado amba laanta canabkoo hoobaan la ciirtiyo, cagaarkoo iftiimo ciidaaqin weeyaan. Kolkaa bal qeybtan qoraalka ayaynu insha Allah cishooyinkan ka sheekeyn doonaa. Qeybtan halkaa ayaan inoogu daynayaa. Waa qeybtii koowaad, waa sida wax loo qoro.
Awbax laga waraabsho waagii baryaba, awbax laga waraabsho.
Waayahay, isma dhaafno.
Waxaan ku werwaray.
Waxa weeyaan waa inoo muuqaalkeena labaad haddii uu Ilaahay inoo ogolaado oo waktigu uu inoo fasaxo.
Waajibkiisa.